Annagu dowladda federaalka Soomaaliya meel ay uga shaqayso hurin colaado ma jirto, laakiin waxaa la taaban karaa oo markhaatile meelo badan oo uga shaqaynay colaaddu inay danto. Marka wax doora iyo wax roola iyo wax sympathy xataa qalbiga kala jir ah oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ay u hayso colaadda meeshaasi ka jirta haba yaraatee ma jirto. Walaalahaas waan ka codsanay, waan kala shaqaynay, horeyna waan uga shaqaynay. Bishii December heshiis beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd, madaxda Soomaalida oo dhan goobjoog ay ka ahaayeen ayaa lagu heshiiyey magaalada Gaalkacyo. Dhaqangelinta heshiiskaas unbaa dib nooga dhacay. Dhaqangelinta heshiiskaasi dib u dhiciisii ayaa keenay gocashada mar dambe inay colaaddu soo cusboonaato ee wax cusub. Waxaan rabaa kale midda kale dadka Soomaalida inaan u sheego, colaadda Gaalkacyo iyo Mudug qarni ka badanay jirtaa. Shalay ma bilaaban, dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland lama bilaaban, kasii horay jirtay. Heshiisyaa la garan Jenaraal Caydiid iyo Colonel Cabdullahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariistay, ay ka galeen waa la garanayaa. Kasii hor muxuu ahay 60kii, muxuu ahaa Imaam Cumar, dowladdii berigaa jirtay wafdiga ay u xil saartay oo Gaalkacyo degay oo muddada nabadaynta ka shaqeynaya waa la garanaya. Colaadda Gaalkacyo qarni ka badanay soo jirtaahe, shalay iyo daraad ma dhalan. In la daaweeyo dabcan waa waajib dowladda saaran. Dowladda markaan leenahay ay ka mid yihiin muxuu ahay maamul goboleedyadaas.